الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Suuratu Taxriim, suuraddan magaceeda waa Suurat Ataxriim, waa magac tawqiifi ah, sida Ibni Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah laga wariyey: nasalat suuratu Taxriimi bilmadiina, magaalada Madiina ayay suuraddan kusoo degtay, la yidhaahdo Suuratu Taxriim. Magac bixinta waxaa laga keenay aayadda koobaad, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak, halkaasaa laga keenay magac bixinta. Ayib, magacyo kale oo waxay leedahay suuradda ijtihaadi ah waxaa ka mid ah Suuratu Lima Tuxarim, waa loo yaqaanaa, culummadu waa u yaqaanaan. Suuratu Nabiyina culummada qaarkood baa ku sheegeen. Suuratu Annisaa waxaa weeyey isna Azubayr ibn Alcawaam ayaa magacaasi tilmaamay. Idan magacyo magac tawqiifi ah oo hal xaba ah Suuratu Taxriim iyo magacyo ijtihaadi ah ayay suuraddu leedahay. Tartiibka suuraddu waa suuradda 66aad marka Faatixada laga soo tiriyo, waa suuradda 66aad. Xagga nusuulka iyo soo degidda ee Qur-aanka sida usoo kala hordegay waa suuradda 105aad weeye. Waxaa la yidhahdaa bacda alxujuraati wa qabla aljumuca. Suurat Alxujuraat bay ka dambaysay, Suurat Aljumucana way ka horreysay suuraddan. Tirada aayadaheedu waa 12 aayadood weeye. Ee xagga meesha ay kusoo degtay suuraddu waa suura madaniya ijmaacan, khilaaf kama taagna. Hijradii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam kadib ayay soo degtay. Bal culummada waxay tilmaamayaan marxalad iyo xilli dambe oo xilligii Madiine ka mid ah ayay suuraddu ku beegan tahay. Waxaana tusinaya magacyada riwaayaadka axaadiista ku yimid qaarkood zawjaadkii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, sida zawjadiisii Safiya binti Xuyay, reer Bani Nadiir ahayd. Waxay soo islaamtay sanadii toddobaad, Ghaswatu Khaybar bay ahayd wakhtigaas wey. Wakhtigii Khaybar ayaa waa maxay qafaalkaasay ka mid ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale Maariya Alqibtiya ayaa qisadeedii calaaqo wax la leh suuraddan lagu sheegi doonaa. Maariya Alqibtiyana waxay ahayd nebiga waxaa usoo hadiyeeyey Almuqawqis, ninkii Masar xukumi jiray, ninkaasaa usoo hadiyeeyey, iyaduna sanadii toddobaad hijriga ayay ahayd. Marka suuraddu waaqiceedu waxaa laga fahmaayo inay tahay sanadii toddobaad ilaa sanadii sagaalaad inay u dhexaysay taqriiban ayaa la tilmaamayaa marka la eego axdaasta iyo dhacdooyinka ka dhex muuqanaya. Soo degidda Madiine ay kusoo degtay sabab nusuul bay leedahay. Sabab nusuulka laba qadiyadood ayaa la tilmaamayaa. Mid waa qadiyaddii malabka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiiskii Caaisha ay warinayso, casarka markuu tukado guryaha zawjaadkiisuu booqan jiray, waa bariidin jiray, waxaa weeye waa soo casarkii buu soo salaami jiray, waa ka wardooni jiray, wakhti buu la qaadan jiray.
Marka gurigii Zaynaba binti Jaxshin ayuu galay, wuu ku yara daahay. Marka way isweydiiyeen Xafse iyo Caaisha radia allahu canha, waxoogaa yaro maseera baa jiray. Waxay yidhahdeen, muxuu ugu daahay? Waxaa la soo ogaaday malab inuu meeshaa nebiga sal slama uu ka cabo. Nebigana malabka iyo xalwada waa jeclaa, waxa macaan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka waxay yidhaahdeen, arrinkaasi waa inaan wax ka qabannaa. Xafse iyo Caaisha radia allahu canhuma waxay yidhahdeen, mar alla markuu nebiga kuu soo galo waxaad tidhahdaa, yaa rasuula Allah, ma makaafiir baad soo cabtay ama soo cuntay? Makaafiirku waa geed sidii maxaa la yidhaahdaa xanjadii oo kale ama lubaanta oo kale ah weeyaa la yidhi, oo shiir aad u xun leh, waana macaan yahay, laakiin shiirkiisa waa xun yahay. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxyaalaha ura ma jeclayn, caraftu buu jeclaa. Xubiba ilaya min dunyaakum altiibu waa ka mid ah waxyaalaha la jeclaysiiyey uu jeclaa, carafta iyo udeegga, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka sidii bay haddii uu yidhaahdo maya, malab baan soo cabbay, aan niraahno maxaa la yidhahda mindhaa shinnidii ayaa geedkaa soo cuntayoo malabku sidaasu waa maxay cilladaasuu leeyahy. Sidii bay sameeyeen. Mid alla markuu usoo galo, yaa rasuul Allah, maxaa weeye waxaan raa'ixadan? Kadibna waa maxay? Waa malab. Maye, ama shinnidu soo cuntay. Wuxuu yidhi, mar dambe u noqon mayo, adinkuuna idinku kooban yahay, warkaas yuusan idinka bixin. Ee riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiro waqad xalaftu, waan ka dhaartay, waan ka dhaartay. Halkaas marka qiso waa qisadaas. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inay Xafsa ahayd naftirkeeda cidda malabka nebiga siisay oo Caaisha iyo tiim kale inay ka maseereen, laakiin riwaayadaasi waa laga raajaxsan yahay, sida Ibni Xajar raxmatullaahi calayhi uu rajaxayo. Qodobo dhowruu ku sheegay. Wuxuu leeyahay assaaqiya, qofka malabka nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, Zaynaba binti Jaxshin bay ahayd. Waxaana tusinaya riwaayada Ibni Cabbaas markii la weydiiyey yaa waayey labadan qof ee la leeyahay in tatuuba ila Allahi, uu Cumar weydiiyey, Cumar uu ku jawaabay waa Xafsa iyo Caaisha radia allahu canhuma. Caaisha naftirkeeda waxay leedahay, aniga iyo Xafsa ayaan ku heshiinay inaan sidaa samayno. Marka riwaayada Caaishana way xoojinaysaa. Waxaa kaloo xoojinaya meesha Xafse iyo Caaisha iyagu dhexdooda saaxiibtinimo xooggan baa dhex taalay, walidaalika isku xisbi bay ahaayeen. Riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan laba gurub bay kalaan, gurubna Caaisha hogaaminaysa, gurubna Umi Salama. Macnaha sheeko wadaaggaa laga wadaa, colaad ma dhex oolin. Xisbiga la sheegaayo colaad iyo dagaal ma aha. Macnaha waxaa weeye laba tiim oo sheeko wadaaga, qolo walba asxaab iyo suxbo ah. Marka riwaayadaasna waxay tilmaamaysaa inay tahay cidda wax waraabisay Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha, saasaa raajixa. Qiso waa qisada sababu nuzuulka. Qisada labaad waa qisatu Maariya Alqibtiya. Xafsa radia allahu canha ayaa aabbaheed aaday, guriga reer aabbaheed bay aaday. Iyadoo maqan ayuu nebiga guriga yimi sal slam. Kadibna wuxuu u yeertay Maariya Alqibtiya oo markaas addoon ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tasari uu waa maxay ahaan ay u ahayd. Gurigiibuu ugu yeertay. Waxaa soo noqotay Xafsa radia allahu canha, waxay tidhi, yaa rasuula Allah, arrinkaa kaama mudni, atafcalu bi haada fii beytii wa fii yowmi? Ma sidan baa maalintaydii iyo gurigaygii baa islaan kale ay joogtaa? Waxoogaa masayr baa yimid. Wuxuu ku yidhi nabi sal slama, waa iga xaaraan, Maariyo dambe u dhowaan maayo, cid dambe ha u sheegin. Warkii marka waxay la wadaagtay labadii sheekaba, ama casalka ha noqdo malabkii, ama ha noqdo addoontaas nebiga sal slama gurigiisa gurigeeda uu ku arkay ay ka masayrtaba ha noqotee, warkii way gudbisay. Waxaa soo degay marka suuraddan, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak. Ee labadaas sababu nusuul ayaa loo tilmaamaa suuradda iyo labadaa qise in ay leedahay. Ayib, dhinacaas waa dhinaca weeye. Dhinaca asbaabu markaan eegno munaasabaadka suuraddan ama fadaa'isha aan idhaahdee, suuraddan fadaa'il gooni ah ma laha aanan ka ahayn in ay ka mid tahay Qur-aanka mufasalka ah ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagu fadilay, wafudiltu bilmufasal, qur-aankaasay ka mid tahay, fadli kaloo gooni ah oo ku soo arooray ma laha. Suuratu taxriim iyo suuratu talaaq maxaa munaasabo ah ama xiriira oo ka dhaxeeya? Alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti ayaa tilmaamay labada suuro waxay ka siman yihiin, labadaba nebigaa loogu yeeray oo waa maxay lagula hadlay? Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a. Tanna khitaabkii baa weli sii socdo oo yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka. Halkaasi marka waa munaasabo, khitaab nebiga u dhacaya iyo tawjiihaad la siinaya. Tawjiiha nebiga la siiyana tawjiihun liummati, ummaddu warku ku socda, isaga waa lagu hadal qabsanaya, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, tashriifan wa takriiman baa loogu hadal qabsanayaaye, warku inagu inoo dhacaya. Qodobka labaad oo munaasabada iyo xiriirku, suuraddii hore waxay ka sheekeynaysay mushkilad qoyska ku timid, qoyskii oo deganaan waayey, xaaladiisu noqotay in la kala tago iyo furniin, idaa dallaqtum annisaa'a. Mushkilad qoys oo muslimka haysato ama guryaha muslimka ku imaan karo ayaa laga hadlayey. Tiiba marka la cilaajinayaa oo sidii axkaamtii furniinka ayaa mu'miniinta la barayay. Halkan isna waa mushkilad kaloo qoyska, laakiin ka dhacaysa guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si naloo yidhaahdo war guryahoo dhan mushkiladaha qoysku waa arrin dabiici ah, waa bashar baa loo yahay. Subxaana Allah, hal kuntu ilaa basharan rasuula, soo ma ahay nebi sal slam? Qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Bashar rasuula ayuu ahaa. Idan guryihiisu mushkiladooyin baa ka dhacayay, laakiin mushkiladahaasi waa la xalliyey, qaab lagu xalliyaa jiro, cashar iyo duruus ka barta ayaa nala leeyahay. Labada suuradood marka mashaakil bay daaweynayaan. Tii hore talaaq sariixu ahaa, idaa dallaqtum, halkanna waa tahdiid bialaaqi, casaa rabbuhu in dallaqakunna, waa goodi. Alla wuxuu hubaal iyo xaqiiqo ku yahay hadduu idin furo inuu dumar kale oo idinka fiican uu helayo, aswaajan khayran minkunna. Marka munaasabadaasi iyaduna waa la tilmaamay. Walidalika Ibnu Zubayr Algharnaati oo asna asraar alqur'aanka iyo munaasabaadka ka sheekeeya wuxuu tilmaamay suuratu talaaq iyo suuratu taxriim waxay isugu eg yihiin sida suuratu baraa'a iyo suuratu alanfaal ay isu shabahaan, ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen xataa bisinka waxa meesha looga bixiyey waa ka'anama inay hal suurad isku yihiin, mowduuca iyo talaaxumka iyo siday isku qaadanayaan labada suuradood. Labadan suuradoodna waa sidaasoo kaleo wuxuu leeyahay min xaysu almaqsadi waalmacnaa aaday isu shabahayaan oo waa laba suuradoodoo isleh. Qodobka u dambeeya, xidhiidhka labada suuradood iyo sida ay isugu xiran yihiin oo isu dhammaystirayaan. Suuraddii hore haddaad fiiriso, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhammaadka suuraddii hore waxaa lagu khatimay Ilaahay inuu yahay wax walba mid og, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba cilmi buu ku koobay. Ayib, haddaad marka isleedahay wax baad qarin kartaa iyo sir baa jirto, Ilaahay sirtaa waa ogyahay. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, markay faafiyeenna, man anba'aka hada? Qaala nabba'anii alcaliimu alkhabiir. Waa allehe, waa allihii hore loo soo yidhi wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, Ilaahay wax walba cilmi buu ku koobay. Marka cilmigii Ilaahay ayaa naloo sheegaya, qadiya camaliya oo waaqica oo reality-ga waafaqsan oo dhacday ayaa nala leeyahay. Warkaasi ogaada, Ilaahay cilmigiisa wax walba waa la socdaa, jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu. Mowduuca suuraddu maxay ka hadlaysaa? Suuraddan waxay ka hadlaysaa barbaarinta qoyska ayaa nala barayaa. Sidee qoys muslim ah loo tarbiyeeyaa? Sideebaa mushkiladaha ku soo darriyo loo daaweeyaa oo loo cilaajiyaa? Casharkaasi waxaa nala ka barayaa dhacdooyin ka dhacay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu nebigu mucallim albashariya buu ahaa. Dhacdooyinkaasi waxa loo soo gudbinayo, Qur'aan loogu soo dejinayo, inaan darsi ka baranno, wa darsi inaan ka baranno weeye.
Wa min hunaa, si aan mowduuca u fahanno, suuradda saddex qaybood ayaan isugu xidhaynaa. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Waxay ka sheekeynaysaa intaasi qadiyad dhacday iyo mushkilado guriga nebiga ka dhacay calayhi asalaatu wasalaam iyo sida loo daaweeyey inaan dersi ka baranno. Aayadda lixaad laga bilaabo ilaa laga gaaro aayadda sagaalaadna waxaa looga sheekeynayaa guriga muslimka ahi in la badbaadiyo, wax walboo dumin kara, wax walba oo dhib u geysan kara, wax walboo burburin kara in laga ilaaliyo, ama gudihiisa ha ka yimaado ama bannaanka iyo gacmo shisheeye lugta ha ku yeeshaane, in la difaaco, la waardiyeeyo ayaa halkaasi nolo ku barayaa. Qaybta saddexaad oo suuradda ahi, ee aayadda 10aad ilaa aayadda 12aad oo dhammaadka suuradda weeye, waxaana loo sheegayaa saddex tusaale oo la raba inaan cashar ka baranno, guryo ay tahay inaan darsi ka qaadanno. Daraba allaahu wa daraba allaahu ayaana la odhan doonaa. Ilaahay tusaaluu idiin samaynaya, tusaalaha qur'aaniga ahna cashar baa laga bartaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Kuwa cilmi leh ayaa cashar kala dhex baxa oo fahma tusaalayaashaas qur'aanka ah. Liskama keenin, mala yacnina ma aha, bal waa in darsi iyo cashar laga qaato. Saddexdaas qaybood baan marka mowduuceeda suuradda ku fahmi doonnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alraxmaan, Allaha naxariista ku tilmaaman. Alraxiim, Allaha naxariistiisu khalqiga oo dhan ay gaarayso. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, Nebi Moxamed sal ly slam baa lala hadlayaa. Lima maxaybaad tuxarimu u xaaraantinimaynaysaa maa shay oo axalla allaahu alla uu xalaaleeyey laka adiga uu kuu xalaaleeyey? Maxaad isaga xarimaysaa? Maxaad naftaada ugu diidaysaa? Waa malabkii macaanaa ee loo kharaareeyey, ama waa Maariya Alqibtiya oo uu yidhi mar dambe waa ka dhaartay oo waa maxay arki maayo, sidaasaan ku sii daayey. Tabtaqii xaal aad doonayso, waa jumla xaaliye, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalligelintooda. Ujeeddada kugu xambaaraysana ay tahay inaad xaasaskaaga raalligeliso. Maxaad uga dhaaranaysaa arrimahaasi xalaasha ah? Wallaahu allana ghafuurun, waa alla dembiyada dhaafa, raxiimun naxariista. Canaantaas nebiga la canaantay sal slam waxaa loogu qalbi dejiyey dembigiisa hore iyo kii dambaba in la dhaafay. Ilaahay waa ghafuur waana raxiim oo Nebi Moxamed baa tahay sal slam, liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahara. Waan soo marnay suurat lfatxi. Qad xaqiiqe farada allaahu, alla waa sharciyeeyey, waa caddeeyey, lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna ka xalaal noqoshadeeda, ka kafaara gudashada dhaarihiinna ayuu Alle idiin sharciyeeyey oo idiin caddeeyey sida looga kafaara gudanayo. Wallaahu allana sida looga kafaara gudanayo waxaa sheegay suuraddii Maa'ida ku jirtay oo ahayd laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Wallaahu allana mawlaakum, waa gargaarihiinna, waa midka garabka idiin ah, idiin gargaaraya. Wa huwa allana alcaliimu, waa alle cilmi badan. Wa huwa alle alcaliimu, waa alle cilmi badan, alxakiimu oo xikmad badan oo sharciga uu jidaynayo cilmi buu ku dhisan yahay, xikmad buu ku dhisan yahay diintiisu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedooyin waadixa iyo xikam kuwa aan fahmayna iyo kuwa aanan fahmi karin ayay ku dhisan tahay weye. Waid asara annabiyu, waxaad usoo qadarataa darafka ficil ku tacalluji oo maxduufa. Wadkur, xus, wadkur, ka sheekee, id waqti asara annabiyu, nebiga sal ly slama uu ku xanqarsaday, uu ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, waa Xafsa ayuu war ku siraystay. Waid waqti ka sheekee asara nabiyu, nebiga uu ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, waa Xafse e, xadiidan, war ayuu ku qarsaday. Falamaa waqtigii naba'at ay sheegtay Xafso bihi, warkii ay sheegtay, yay u sheegtay? Caaishata weeye, Caaishay u sheegtay. Wa adhara, waa daahiriyey, hu nebiga ayuu u daahiriyey, allaahu alle calayhi, warkii la sheegay ayuu u daahiriyey wey.
Marka wa adhara, waa muujiyey. Cidda muujinaysa waa Allah, cidda loo muujinayana hu oo nebiga ah wey calayhi asalaatu wasalaam. Waxa la muujiyeyna waa calayhi warkii warkii nebiga ayaa loo muujiyey, warkii uu ku xanqarsaday ee la faafiyey nebiga waa la taalacsiiyey. Adharada macnaha waa taalacsiin iyo tusin wey, waa loo fayday. Kadibna carafa nabiga sal slama waa u caddeeyey bacdahu warkii qaarkiisa, Xafse ayuu u caddeeyey oo waa taabsiiyey. Wa acrada waa ka jeestay oo waa iska daayey, can bacdin warka qaarkiisna waa iska daayey. Bimacnaa tafaasiishii oo dhan kuma qabsan, lianna gobonnimada ma aha. Gobonnimadu allabiibu bilishaarati yafham, waa qofku xoogaa yaroo tusin ah ayaa warkan waa ogahay, waa kula socdaa camal ayaa xoogaha la taabsiiyaa, inta kalena isagaaba fahmaya inaad la socotee. Wa acrada can bacdin, qaybtii kalena waa ka jeesta nebiga oo sal slama kuma qabsan mana u sheegin. Falamaa waqtigii naba'a uu sheegay nebiga sal slam haa warkii haa iyada dheh. Falamaa waqtigii naba'a uu nebiga u sheegay haa Xafso bihi warkii uu u sheegay, qaalat waxay tidhi: man anba'aka, yaa kuu sheegay haadaa warkan iyo khabarkan yaa kuu sheegay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal slam: nabba'anii waxaa ii sheegay alcaliimu allaha cilmi badanaha ah, alkhabiiru ee xogogaalka ah ee wax walba og ayaa ii sheegay. Idan meesha waxaa dhacday laba qadiyadood, laba mushkilo. Mid khiiradii bay ahayd oo dee malabkii iyo Maariya oo nebiga lagu qabsaday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu iska xaaraantinimeeyo si uu u raaligeliyo xaasaskiisii, waa khiiradii iyo masayrkii wa. Midna waa xogtii guriga oo la rabay in la ilaaliyo oo baxday oo gudubtay. Hadday sidaa dhacday, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu canaananayaa zawjaadkii nebiga aldaahiraati alcafiifaat, maxaa yeelay waa bashar. Alla wuxuu yidhi: in tatuubaa, haddaad labadiinna toobad keentaan, waa Xafse iyo Caaisha, ila Allaahi ilaahay haddaad u toobad keentaan, faqad xaqiiqee saqad way leexatay, quluubukumaa labadiinna qalbi way leexatay, oo sidii habbooneed baad ka leexateen weeyey. Jawaabtii waa go'an tahay, inta shardiyada jawaabteedu waa go'an tahayoo waxaa weeyey towbadiinnu waa la aqbali, ama falitowbatikum sabab, towbadiinnu sabab bay leedahay. Inaad towbad keentaan sabab baa keenayso, ama towbadiinnii waa la aqbalay haddaad towbad keentaan. Wain tadaaharaa, haddaad isu soo raacdaan calayhi nebiga aad isu soo raacdaan ood isu soo kaashataan ood ku goobataan, fa ina Allaha alle huwa isagu mawlaahu, isaga ayaa garab u ah nebigiisa. Marka wain tadaaharana shardi baa ku jiro, shardigaa jawaabtiisa waxaa la yidhi: wain tadaaharaa calayhi, nebiga haddaad isugu tagtaan, falan yacdima mawlan, ma weynayo cid garab u ah. Inuusan weynayninna waxaa idin tusaysa fa ina Allaha alle huwa isaga ayaa mawlaahu, waa maxay midka garabka u ah u hiilinaya nabigiisa sal slam, wa Jibriilu ayaa garab u ah, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanwanaagsan ayaa garab u ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii baa garab u ah. Bacda daalika, intaa kadib, hiiladaasoo dhan kadib, dahiirun iyaguna waa garab iyo taageero wey. Yay taageero u yihiin? Nebi Moxamed sal ly slam. Yani halkaasi waa hadadaad. Haddii aad nebiga dhibka ka dayn weysaan, hadda wixii idinku dhaco waa la ogaan wey. Kadibna tahdiid kale alla wuxuu yidhi: casaa rabbuhu, casaa waxuu hubaal ku yahay, rabbuhu nebiga rabbigiisa wuxuu hubaal uu ku yahay, in tallaqakunna, hadduu adinka idin furo, an yubdilahu, inuu beddel siinayo, aswaajan, xaasas inuu beddel siinayo oo lagu niliku beddelayo, xaasaskaasoo khayran idinka khayr badan, khayran ka khayr badan dheh, minkunna, adinka xaggiinna ka fiican, xaasas idinka fiican ayaa lagu beddelayaa. Marka muslimaatin ama xaal ka dhig ama nacti ka dhig oo aswaajantaad ka xaalayn ama nacti, muslimaatin xaasaskaasoo muslimaad ah, xaasaskaasoo mu'minaatin mu'minaad ah, xaasaskaasoo qaanitaatin adeecid badan, xaasaskaasoo taa'ibaatin Towbadkeen badan, caabidaatin, cibaado badan, saa'ixaatin, soom badan oo soo haajirid badan, sayibaatin, garoobo iyo wa abkaaran, gabdho bikraa isugu jira ayuu Ilaahay beddel siinayaa nebigiisa sal slam. Halkaas maqtaca koowaad casharo badan baa ku jira oo guryaha la rabo in laga fahmo. Qadiyadda koowaad, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka, waa canaan nebiga la canaananayo. Waxaa lagu canaananayaa qadiyatu altaxliili waaltaxriim, xalaalaynta iyo xaaraamayntu shareecada in looga dambeeyo. Wa ogow haddee nebiga sal salama waxani waa xaaraan ma dhihin, laakiin naftiisuu u diiday, isagaa iska manciyey, sidii Nebi Yacquubba ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam cashar iyo dersi baa la rabaa in ummadda loo dhigo oo qadiyadani inay dadka gaarsiiso lama rabo waxyaalihii xalaasha ahaana xaaraan in lagu sheego, wixii xaaraanta ahaana in la xalaaleeyo. Maya, waa khad axmara. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Qadiyaddaas marka xalaasha iyo xaaraanta yaan loogu soo gabanin wa. Walidaalika baabkaasoo dhan waa la xiray. Qofku cunnadu wuu dhihi karaa cunnadan aniga waa ka yaqyaqsoonayaa, ama waxaa weye rabitaan iima hayo, ama si ahaan deegaankeenna lagama cuno, ma aqaano, waxaan ka baqayaa inaan si kale ku noqdo, isagoo aanan dhihin wixii waa xaaraan, shareecadu waa bannaysay. Laakiin halkan waxaa weeye maadaama qadiyatu alxalaali waalxaraam la rabo in wasan iyo macno loo yeelo, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam canaantaasi la duldhigay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiga xaaraantinimayntii malabka ama Maariya lagu qabsaday, laakiin inuu xaasaskiisa raalligeliyo laguma qabsan, laguma qabsan. Leannu xaasaska in la raalligeliyo waa la rabaa. Guryaha waxay ku dhismaan war xaaska inaad raalligeliso markay yara carooto oo xoogaha ay laba fiilo ay istaabato, ya waxbaa isdaba maraya mogta, plus iyo minus baa isqabsanaya. Ha, marka waxaa la rabaa inaad raalligeliso. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim way. Dadka waxaa ugu fiican kuwa dumarka ugu fiican oo si fiican ula dhaqma. Walidaalika nebiga laguma qabsan tabtaqii mardaata aswaajik. Keliya waxaa la diidayaa raalligelinta dumarka inay kula gasho wax diinta ka soo horjeedo, iska ilaali. Hadday saa kula gasho dee waxaad ku dhici labadii suuradoodoo inoo dambeeyey, suuratu Taqaabun iyo suuratu Lmunaafiquun. Soo lama odhan ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waad ku fitnoobi raalligelintooda hadday kuu jiido inaad diintii Ilaahay garab marto, lama rabo. Laakiin sidii kale aad ku raaligelinto waa iridaa ka gal adiga iyo farsamadaada iyo xeeladaada. Xataa waxaa la baneeyey beenta meelahay ku bannaan tahay waay, soo maha? Saddex meelood baa beenta lagu baneeyey. Waxaa ka mid ah in islaan ninka islaantiisa u sheekeynayo, ya inuu sheekooyin qalbidejis ah inuu ka dharjiyaa la rabaa, ya ama ha kaa soo go'do ama yaysan kaa soo go'in, xataa haddaysan waxba ka jirin waxaa la rabaa mardaata aswaajikay soo geleen. Ayib, qodobkaasna waa qodobkaas. Qodobka xiga oo duruusta aan ka baranayno, qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj buu u sameeyey halkan, sida suuraddii lagu bilaabay juskan suuradee lagu bilaabay qad samic, soo maha? Qad samiciyay ka sheekeynaysa Khawla binti Thaclaba, sooma ahayn? Oo waxaa weeye mushkilo usari ah, qoys ah baa haystay, dihaarkii ah. Markaasaa Ilaahay xukunkii dihaarka oo aan suurat Alaxzaab looga hadlin ayaa makhraj loo keenay oo Ilaahay irid buu u furay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiro qad xalaftu, waan ka dhaartay. Marka maadaama dhaar ay meesha soo gashay, waxaan uu iska xarimay waan ka dhaartay, ayaa waxaa la leeyahay dhaarta kaama hortaagna wixii khayra inaad samayso. Fii suurati Albaqarana aayad baa ku jirta, walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum, ha ka dhigina Alle inuu dhaarihiinna idinkaga dadban yahay. Waa dhaartay, ma aha marmarsiyo. An tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas, inaad baarinimo samayso oo Alle ka cabsato oo dadka heshiisiiso. War waxaan waa ka dhaartay aniga, marmarsiyo ma noqonayso. Nebiga sal slam xadiis wuxuu ku yidhi hadduu qofku dhaarto oo isla markaa wax ka khayr badan uu arko, Waxaa khayrka badan ha sameeyo, dhaartiina ha ka kafaara guto. Marka qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, Alla wuxuu idiin caddeeyey, idiin sharciyeeyey dhaarihiinna inaad ka kafaara gudataan, inaad ka xalaal noqotaan. See looga xalaal noqon? Suurat lmaa'ida Alla wuxuu sheegay: laa yu'aakidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu, kow, 10 miskiin in la quudiyo, icaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, aradbax in loo xiro 10 miskiin, aw taxriiru raqaba. Saddexdaasaa horayso. Dadku laakiin tan dambay ku soo ordaan. Waxaa leeyihi faman lam yajid fa siyaamu shahrayni, qofkaan karin 3 beri ha soomo. Qofka markuu dhaarto uu rabo inuu ka kafaaro guto, markiiba wuxuu ku leeyahay soo 3 beri maaha, lianna wuxuu ka cararaya jeebkii baa loo dhacay, lacag baa la rabaa mogta in la bixiye. Dadku waa bukhaalo, waxdirat alanfus ashuxwa. Markiiba wuxuu ku leeyahay war sheekh soo 3 beri maaha? War 3 beri ma aha, 10 miskiin inaad quudisaa lagaa rabaa. Ha, ama 750 garaam ka dhig ama 1 kiilo iyo bar ka dhig sida ugu fiican. Marka 15 kiilo waa ugu badnaan. 15 kiilo raashina ayaa waxaa la rabaa 10 miskiin inaad milkisiiso, ama intaad cunno u kariso maqaaxi geyso dhirjisaa lagaa rabaa 10 miskiin intii ku baxdaba. Labadaas midkood samee ama aradbax u xir. Ma awoodid soo ma aha, lacag la'aan baa ku hayso, xoolo yarow baa tahay, fa siyaamu 3 ayaamin markaas waa ha isku khaldina. Marka qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum halkaas ayaa lagu sheegay. Ayib, duruusta aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah wallaahu mawlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay waa gargaarihiinna. Hadda u fiirso, Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaayaadka guryaha Ilaahay baa loo kaashadaa, isagaa la garabsadaa. Gurigu ma hayn kartid, dumarkan ma sahlana xaalkooda inay ku abakoonadaan oo aad dhaqdo oo aad wato caysh oo milix lahaado, guriga uu si fiican ku noolaado, ducadaa lagu kabaa. Walidalika cibaadu araxmaan rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, sooma wallahu mawlaakum, wa Ilaahay baa garab idiin ah, isagaa gargaarihiinna ah. Ducada ku kab marka oo Ilaahay kaasho oo Ilaahay ku tiirsoono guriga haddaad rabto inuu hagaago. Wahuwa alcaliimu alxakiimna waxa weye iska ilaali, Ilahay wax walba waa la socdaa weeye. Ayib, qadiyadan marka casalka malabka iyo Maariya arrinteeda waa masayr wey. Masayrku dumarku ceebkuma aha, waa fitra Ilaahay baa ku abuuray. Waxaa le ujeeddadiisana waa maxay? Jaceyl ay ninkeeda u qabto waay, ay rabto inaan laga qaadan. Waxaa la diidayaa marka waxaa dabiicigaa inuu xadkiisa dhaafo. Hadduu xadkiisa gudbo, khalaas, wuxuu noqonayaa guriga wax duminaya. Walidaalika sidaasa ayaa loo canaanan doonaa arrimaha soo socdo, in tatuuba iyo casaa rabbuhu. Maxaa yeele waa mushkila guryaha dumisa, masayrka ka mida. Masayrka dumarka laisla qabo kelimaa ogaada. Dumar soomada arag dhahayo heblaba saasaa loo sameeye, gurigii baa laga bedelay oo waxa weye agabkiiba oo dahab baa lagu taxay oo kan baa loo sameeyey. Ya ragga waa lagu wareeriyey soo maha? Waa nooc masayrka iyo hinaasaha ka mid ah. Guryaha waxyaalaha dumiye waa xadkii hadduu ka baxo. Waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay wuxuu Ilaahay kuu qadaray, uu kuu qoray, inaad ku qanacsan tahay ayaa la rabaa. Ayib, waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, halkana waa qadiyad kaloo guryaha dumisa. Oo muxuu yahay? Guriga wuxuu leeyahay sir iyo xog. Xogtaas lama rabo inay bannaanka aado. Hadda u fiirso, canaantan iyo aayadahan waxay ku soo degeen laba gabdhood ummahaatalmu'miniin ah oo aad saaxiibba u ah, dadka iska jecel, war dhexdooda ay wadaageen oysan meel kala geynin ayaa lagu haystaa. Maantana maxaa dhacaya? Guryihii ceebihiisii iyo xogtiisii o dhan social mediada la dhigay. Markaasaa waxa yaqyaqsiga iyo xumaatada iyo waxa yaalla, war arrinkaa waa khatar. Social mediada iyo barahan waxaa la yidhaahdaa they don't forget, they don't forgive. Laba qaacidaa ka taalo, weligoodna ma halmaamaan, wuu kuu kaydin. Shalay iyo maanta soo minan arag oo laguu soo saari adiga ya ha mana ma halmaamo, mana ku cafinayo, ma dhahayo wallaahi niyo ninkan maanta ah way ka jajaban tahay, bal ha laga qariyo oo ma ujeedaa, ku cafin maayo. Dad baa sumcaddoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodii oo dhan ay salfatay. Maxaa keenaya?
Waxaa weeye meeshaasi waxay soo dhigeen ceebihii oo dhan iyo wax kasta oo xun oo afka soo maraya lasoo dhigay. Markaasaa la rabaa guryo inay badbaadaan, suuragal ma. Halkanna waxaa lagu haystaa ummahaat almu'miniin, laba zawjaad oo warkii aysan gudbin, iyagaa isku xanqarsaday. Weliba Xafsa umaysan haysan gudbinta intaan yarta ah inuu dhib keenayo. Hadday u haysan lahayd maba u dhowaateenba xataa. Annagana maxaad moodaa marka sidaan ku samaynayno guryaheenna iyo xogaha iyo qadiyaddaas? Marka waxaa weeye waa qadiyad aad u dhib badana, iska ilaaliya. Ayib, waid asara annabiyu, muxuu ku siraysta lama sheegin. Tafaasiisha muhiim ma aha, casharkaa muhiima inaan darsi ka baranno. Yaa weeye waxaasoo dhan axaadiista laga fahmay waan sheegnay, laakiin Qur'aanku iskuma dhibo. Qur'aanku wuxuu isku dhibaa waxaan darsi kala bax, cibro iyo cashar ka baro ayaa la rabaa inay qadiyaddu ay noqoto. Waaya, haddaad fiiriso marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi, wa adharahu allahu calayhi, nebiga waa loo muujiyey. Markii loo muujiyeyna wuxuu sameeyey warka kis ayuu u sheegay, uu ku qabsaday. Maxaa sidaas u samaysay? Carafa bacdahu wa acrada can bacdin, inta kalena waa ka jeestayoo waxaa la yidhaahdaa sida alimaam Xasan Albasri uu tilmaamayo, mastaqsaa kariimun qatu, qof gobannimo leh weligii qadiyadda ilaa gunta hoose ma gaaro. Isqabqabsi markay tahay dadka lama bahdilo, warkana lama niyad jabiyo, lama meyd garaaco, si xun loolama hadlo, sida hadda ragga qaarkood oo guryaha dhaqanaya ay samaynayaan. Shay kasta iyo tafaasiishii oo dhan ayuu wuxuu intuu bilow ka bilaabo dhammaad geynaya. Ilmihii baa sidaa loola dhaqmaya? Maya. Waxaa weeye xikmada tarbiyadu, carafa bacdahu, qaar buu u sheegay, inta kalena waa ka jeestay. Wa acrada can bacdin, lianna qofka labiibka ishaaradaasaa ku filano intaasuu wax ku fahmayaa. Ogaada, dhaqankaasi waa dhaqanka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankaa ka sheekeeyey. Dhaqankaasi waa dhaqankii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf muxuu sameeyey walaaladii markuu yidhi waqad axsana bii id akhrajanii min asijni, Ilaahay waa i hagaajiyey markii uu xabsiga iga soo saaray. Xabsigiima walaaladii baa geliyey? Maya, soo maaha. Wixii walaaladii ay ku sameeyeen oo dhan waa ka booday. Wuxuu u soo booday xabsigii u dambeeyey oo dad kale ay ku sameeyeen. Markaasuu haddana wuxuu yidhi min bacdi an nasaqa shaytaanu, wuxuu u tiiriyey shaydaan baa isku kaaya diray, shaydaan buu saaray cilladii. Haddana ha saaree isagaa isku bilaabay baynii wa bayna ikhwatii. Fiiriya, isaga iskama saarin, aniga iyo walaaladay buu yidhi, shaydaan baa isku kaaya huteeyey. Ka war hadduu dhihi lahaa Ilaahay waa i wanaajiyey maalintaad i xasadeen, maalintaad godka igu tuurteen ood i aasteen oo nolol xabaalad i duugteen, maalintaad markii laiga soo saaro yaa Allahu ku badbaaday aad i iibiseen ood maxaa la yidhaha addoon raqiiqa aad iga dhigteen, maalintan guri intaan tegey lidullaystay oo islaantii ay waa maxay i damaacisay, markaan diidayna daraaddiin aan xabsiga u galay, waxaasoo silacaan u soo maray, Allihii isoo badbaadiya kuma hadduu dhihi lahaa ka war, ma dhihin. Liannahu huwa alkariimu ibna alkariimi ibnu alkariim. Waa marka Xasan Albasri uu leeyahay mastaqsaa kariimun qatu, qof gobannimo leh bahashu tafaasiisha uguma daadego. Xaaja haddaad gelayso iyo haddaad garnaqsanayso, war afgoobaadso oo bahashu waa maxay ha wada faydin oo si yaroo quruxsan u dhig weeye. Qadiyaddaasi waa qadiyad cajiiba. Waxaan ku khatimayaa darsigan afgoobaadsiga iyo inuu qofku waxyaalaha qaarkood ka indha qabsado oo wa acrada can bacdin. Ninka la yidhahda Xaatim Alasam waxaa loogu bixiyey baa la yidhi, islaam baa su'aal maalin weydiinaysa. Markaasaa islaantii waxoogaha waxbaa ka yara farsamadii, waxoogaha riix iyo waxbaa ka soo baxay oo cod leh. Si uu marka xarajka iyo culayska uga dulqaado ayuu wuxuu yidhi baa waxba ma maqle e, codka bal kor iigu qaad. Saasaa loogu bixiya Xaatimkii dhagoolaha ama dhagajigayey, Alasam. Bimacnaa wa acrada can bacd, wuxuu diidayaa inuu dhaawaco qofkaasi la jooga. Waa dhaqan marka gobannimo leh oo laga baranayo Qur'aanka iyo waa maxay diinteennu ay ina baraysa weeye. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam Wa adharahu Allahu calayhi. Qaalat man anba'aka haada? Markii la yidhi yaa kuu sheegay, ragga qaarkood waxay dhihi lahay adi maxaa kaa galay, wesh yakhusak, afaarahaga miya, ka bax adiga hawshaas ma tahala waxaas oo dhan. Man anba'aka haada, yaa kuu sheegay? Gurigaa la joogaa mogta Nabi sal slam waa zawj markaan maqaama nubuwa ma maqaama zawj buu joogaa. Man anba'aka haada, si yaroo degan, naba'anii alcaliimu alkhabiir, Allaha cilmi badanaha khabiirka ayaa ii sheegay. Mushkiladdu waaba dhammaatayba. Adiga marka ha isku adkaynin, guryaha laiskuma adkeeyo, sidaasaa waa maxay looga gudbaa. Ayib, in tatuuba ila Allahi, baabu tawba baa loo furay, maxaa yeelay waa bashar, waa gafeen, sidii habboonayd bay gebi dhaceen. Hadday toobad keenaan waa sidii la rabay. Towbadu cid walbay u furan tahay. Xataa fiiri nimankii wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, waxaa laga hormariyey laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina. Markaasa waxaa la yidhi saddexdii khaldantay Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Macnaheedu waa maxay? Nebigaa toobad keenaya maalinkii 100 jeer, 70 jeer ka badan buu toobad keenaa. Adinkuna toobad keena oo nebigu dembigiisii hore kii dambeba waa la dhaafaye. In tatuuba ila Allaahi, sabab baad u haysataan aad ku toobad keentaanay soo noqda. Haddaad gafto, nin haddaad tahay iyo gabardha guriga leh hadday gafto, waa inay soo noqotaa wey halkaa. Ayib, haddii la toobad keeni waayo, wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawla, nebiga waxba lagama qaadayo. Intaasoo fiiri, Ilaahay baa garab u ah, Jibriil baa u ah, saalixu lmu'miniin Abubakar iyo Cumar oo labadii dhalay aba ugu horeeyo, malaa'igtoo dhan ayaa garab u ah nebiga. Nebiga tol-la'aan ma hayso, garab la'aan ma hayso, Allah oo wax maxay baa mawlo u ah. Intan kalena maxaa loo soo kicinayaa? Maqaama nubuwa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la caddeeyo. Kadib hadday toobad keeni waayeen, tahdiid kalea ku dhacayo. Waxaa weeye Alle wuxuu xaqiiqo ku yahay hadduu nebiga uu idin furo in adinkan idinku bedelayo dumar idinka fiican. Kadib waxaa la tilmaamay dumarka fiican ay tahay in la guursado oo hooyo ilmahaaga ay u noqoto. Tilmaamahoodii waa inay yihiin muslimaat, mu'minaat. Muslimaat waa muuqaalka diintu waa ka muuqataa wey. Mu'minaadkuna waa iimaankii gudaho, caqiidadoodu waa fadhidaa, munaafiqnimo kuma jirto. Qaanitaat waa ateecid badan yihiinoo Allay aad u ateecaan subxaana, umana raggooda waa ateecaanoo waa ka dambeeyaan. Waa taa'ibaado, waa toobadkeen badan yihiin, hadduu gaf ka dhaco waa soo noqdaan. Waa caabidaad oo waa cibaado badan yihiin. Waa saa'ixaad oo waa soom badan yihiin. Waxay isugu jiraan dumarkaasi kuwa garoobba ahna waa laga dhexeli, kuwa bikaara ahna waa laga dhexelaya. Halkaasi marka waa maxay? Waa tahdiid waaye. Qaybta labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Wa qaybtan waxaa looga sheekeynayaa qoyskaas guriga dhismay, guriga ummadda in la ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyo, quu ilaaliya oo ka badbaadiya anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum ehelkiinna naaran, naar ka badbaadiya. Naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayo xaabada u ah iyo baansiinka annaasu dad weeye iyo walxijaaratu dhagxaan. Calayhaa dusheeda waxaa ah malaa'ikatun malaa'ig baa ah, khilaadun kakan, shidaadun ad adag jismi ahaan, laa yacsuuna Allaha ma caasiyaan Alleh, maa amarahum wuxuu amray uu u diray kuma caasigaroobaan. Wayafcaluuna waxay sameeyaan maa yu'maruuna, wixii la amrana way sameeyaan. Malaa'ig noocaasa ayaa maamusho naartaasi. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayo, laa tactadiruu ha cudurdaaranina, alyowma maanta oo aakhira la joogo ha cudurdaaranina. Haddaad naftiinna badbaadin weyseen, guryihiinna iyo ehelkiinnii badbaadin weyseen, cudurdaar waxba idin tari mayo. Innamaa tujsawna waxaan idinku abaalmarin un maa shay oo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, tuubuu u toobadkeena ila Allaahi, Ilaahay u toobadkeena xaggiisa, Alle u noqda, towbatan toobadkeen, nasuuxan daacad ah. Nasuuxan waa maxay? Waa toobadkeenka daacadda ah ee khaaliska ah ee saafiga ah ee shuruudii dhammaystiratay wey. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna iyo dembiyadii inuu idinka dhaafo, oo wayudkhilakum inuu idin geliyo jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyada. Yowma maalin inuu idin geliyo, darafka ku tacalluji, wayudkhilkum inuu idin geliyo jannaadkaasi yowma maalin laa yukhsii uusan hoojinaynin Allaahu Alle annabiya nebigiisa uusan hoojinaynin, Waaladiina kuwiina uusan hoojinaynin aamanuu rumeeyeen macahu nebiga la jirkiisa, nuuruhum iftiinkoodu yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda, yaquuluuna waxay xaalay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, atmim dhammaystir, lanaa inaga noo dhammaystir, nuuranaa iftiinkeenna noo dhammaystir oo hanaga daminin oo hanaga bakhtiinin, waqfir ilaahow dhaaf lanaa annaga, innaka adiga maxaa yeelay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alle kara oo awoodo ayaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid la jihaad alkufaara gaalada diinka colaadinaya oo guryaha muslimiinta duminaya, waalmunaafiqiina munaafiqiinta la jihaad, oo waa maxay diinka iyo guryaha muslimiintaba dagaalka ku hayaan waay. Jihaadkooduna waa maxay? Waa bidacwati waalbayaan, in loo caddeeyo diintan. Isla markaa haddii arrinku halkaa uu soo dhaafana, jihaadkii dagaalka ahaa ee dal iyo diin iyo dad lagu difaacayay buu noqonaya. Waqlud ku adkee oo ku kakanow calayhim iyaga ku kakanow oo waxaa weeye ha u turin weeye. Wama'waahum hooyaadkoodu kuwaa jahannamu waa jahannamo meeshay ku dambaynayaan. Wabi'sa waxaa baas lahaaday oo xumo badnaaday almasiiru meel loo noqdo lagu dambeeyana jahannamu weeye, almaqsuusu bidami. Halkani guriga in la ilaaliyo mas-uuliyad baa inaga saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Aabbuhu waa mas-uul oo hooyadu waa mas-uul, qof walba xil iyo kaalin baa saaran. Alla waa inoo baaqay suuraddan shan nidaa baa ku jirto. Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dhawaaqii labaad, mu'miniintaa loo dhawaaqay. Haddaad mu'min tahay, naftaada ka bilow badbaadi, lafahaaga la baxso, ahalkaagana badbaadso, naar ka badbaadi. Oo waxa lagu hurinayo xaabada u ah dad iyo dhagxaan ay tahay, dhagxaantaasi waa dhagxaan kibriid ahoo holac iyo waa maxay sii shidaysa wey. Haa, waxaa maamulaya oo mas-uul ka ah naartaasi oo dul jooga malaa'ig ka kan xagga dabciga qallafsan oo aan naxaynin, isla markaa jismi ahaanna aad adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma caasi garoobaan waxa uu amro. Ku tuura naarta marka la yidhaahdo, markiiba waa ku boodayaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun. Qoladaasaa meesha haysee, war naftiinna naar ka badbaadiya. Haddaad gabood fashaan oo shareecada iyo diinka raaci weysaan oo lafihiinna iyo ehelkiinna badbaadin weysaan oo aad gaalo la mid noqotaan, ilen gaala dhegihii way ka furaysatay xaqee, hadhowti ha cudurdaaranina. Hadda waa nilii digay. Yaa ayuha aladiina kafaruu, qur-aanku waa aayadda keliya ku jirta soo ma? Ha, yaa ayuha aladiina kafaruu, gaalo aayadda keliya lagula hadlayo. Laa tactadiru alyowm, maanta ha cudurdaaranina, marmarsiyaha keensanina. Waxaa weeye cudurdaarashadoodu waa badan tahay. Waxay odhanayaan: ilaahow, shiqwatuna ayaa naga qaalib noqotay, waxaana duufsaday madaxdii iyo dadkii odayaashii iyo hormuudkii ayaana duufsadeen, ee hebel baa ii lahaa, heblahaasaan ii ahayd. Marmarsiyo badan baa jirto. Cudurdaarkaas lama aqbalay. Marka laa tactadiru alyowm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Marka gaabisku hadhowti waa un lagugu maxkamadayn wey. Guriga haddaad ilaalin weyso oo mas-uuliyadda aad ka soo bixi weyso, aday kuu taallaa. Hadda haddaad fiiriso waalidiin badan, ilmihii waa la dhalaya, markuu ugu bato waxay cunaan u raadinaya, waxay cunaan buu u raadinaya. Ilmuhu waxay cunaan uma baahna, ilmuhu waxay u baahan yihiin hidaayay u baahan yihiin. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, gurigii way dumid. Wawajadaka daallan fahada, hidaaya fiiri, gurigaa ilmaha ay ku soo hooyanayaan hidaayay u baahan yihiin, diin bay u baahan yihiin, caqiidadooda iyo manhajkooda in la dhisay rabaan. Wuxuu u baahan yahay kadib waxaan kaloo baahiyihiisa kale inaad dabooshid. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Laakiin hadday ka waran ayba tarbiyadiiba aad ka fahansan tahay, ilmaha aniga badar waa siiyey, iskuulkiina waa u diree, war maya. Miisaaladaan arki doonaa, miisaalo khataraa soo socda oo ay tahay inaan cashar ka baranno. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii gaabis uu dhaco oo gurigii iyo mas-uuliyaddii iyo naftaadii ehelkaagii aad ka gaabiso, aad gebi dhacdo oo aad wax ka soo bixi weyso, farsamadu kaa kharimato, hadi weli waad isdaba qaban kartaa.
Baabu tawba furanoo yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan wa towbad keena. Towbadaasi waxaa la rabaa mid daacada nasuuxan. Towbadda daacadda waxaa la yidhahdaa afar shardi bay u baahan tahay. Kow, inaad horta dembigii ka go'do, inaad ka qowmamayso oo ka shallayso, inaad go'aansato hoos ka xariiqdo weligaa dambe inaadan ku noqonayn, hadday xoolo aadanay oo ahaana inaad iska celiso. Afartaa haddii la helo towbadu waa tawba nasuux. Maxaa laga macaashaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigii inuu dhaafi oo jannaad buu idin gelin, biyuhu iyo webiyadu ay hoos qulqulayaan. Maalintee wey maalinta jannaadkaasi lagu ceyshayo? Yowma laa yukhzi llaahu. Darafkaas udkurna waad keeni kartaa ficil, laakiin waxaa ka fiican wayudkhilkum inaad ku tacallujisid. Maalinta jannaadkan ili gelinayo waa maalintuu Alla uusan hoojinayn nebiga iyo kuwa maciisa rumeeyey. Fiiri, iftiinkii adduunyada oo nuurkii hidaayada ayaa hortooda iyo midigta ka soconaya. Wuu ku hareeraysanya, laakiin labada meeloodoo ugu sharaf badan baa la sheegay. Hortuna waa meeshii dee aad iftiinsanayso aad u socotay, midigtuna waa saadaasha fiican iyo tafaa'ulka iyo barakada yumniga wa. Waxay odhanayaan Rabbiyow noo taamyeelo ha naga daminin. Oo maxay u cabsanayaan? Qole uu ka damay iftiinka ma jiraa? Xagee ku soo marnay? Suuratu Xadiid soo maha? Aayaddii maxaydaan ku soo marnay? Aamanuu naqtabis min nuurikum. Uu ka damay. Waxay leeyiin war balnoo kaadiya, idinka qalin daaranne, idinka shidanne. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Halkaasi munaafiqiin ku hareen. Kuwan marka way baqayaanoo waxay leeyihiin Rabbiyo noo taamiyeen, waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaa haddana kadib loo yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha nabiy jaahid alkufaara. Oo gaala iyo munaafiqiin maxaa meeshan loo keenay? Waxaa loo keenay waxyaalaha dadka muslimiinta diintooda looga dumiye waxaa ka mid ah guryaha muslimiinta ah weerarka ku socdo. Qoyska muslimka haddii la dumiyo, muslimkii dee waa qoysas buu ka kooban yahay soo maa, isagii o dhan baa isla dumaya marka dambe. Arrinka inuu khatar yahay waxaa ku tusinayo shaydaanka markuu uu kala diro ciidamadiisa oo riboodka loo soo gudbiyey, mid baan diinkii ka saaray, mid baan salaaddii ka seexiyey, mid baan soonkii ka tagsiiyey, mid baa caasigarow ka dhigay. Wuxuu leey waxba minan qaban, ilaa marka dambe uu yidhaahdo mid imaado u dhahayo waxaa weeye reer deganaa baan kala diray, waa isku diray, dab baan qabadsiiyeyo gurigaas waa dumiyey. Markaasuu le adiga wey adiga, markaasuu taag u xirahayaao agtiisu waa maxay, carshigiisu ag fadhiisinaya. Idan jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. War waa khatar diinka iyo qoyskaba dagaal baa lagu hayaa. Oo hadda minan arag qawaaniinta maalin walba markii ayaan la joogo lasoo tusinayo oo laisku dayay waddamada muslimiinta. Meeqa jeer baa baarlamaankeena la geeyey, maxaa la yidhaha intaasoo qaanuun, kii jandarka u dambeeyey soo maaha, oo waxa ku qoran aad mararka qaarkood ka yaqyaqsoonayso. Idan dagaal baa la rabaa in baa lagu jiraayo, war guryaha badbaadsada oo qoysaska muslimka badbaadiya oo digtoonaada oo is-ilaaliya. Arrinkaasi marka waa maxay? Waa muhiim waayo. Maqtaca u dambeeya iska fiiri, waa aayadda 10aad ilaa aayadda 12aad weeye. Tusaalooyin saddexaa naloo sheegi doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy daraba Allahu, alla wuxuu yeelay maalan tusaalo, liladiina kuwii uu u yeelay kafaruu gaaloobeen, imra'ata Nuuxin ayuu tusaale ka dhigay, ka bedel Nebi Nuux xaaskiisii ayuu tusaale alle u soo qaatay. Wa imra'ata Luutin, Nebi Luut xaaskiisii ayuu tusaale u soo qaatay. Kaanataa waxay ahaayeen labadaasi dumarka ah taxta cabdayni, laba addoon kuwa hoos jooga oo xaasas u ah, oo min cibaadina, labadaas addoon oo addoomankeenna ka mida, saalixayni wan wanaagsan. Fakhaanataa way khiyaameeyeen, humaa labadii nebi. Khiyaanadaasi sirtii bay bixiyeen way, wa ilaa gogoldhaaf ma ahayn. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay xaas nebi weligeed gogoldhaaf ma samayn, ama muslim ha ahaato ama gaalay ha ahaato, maxaa yeelay beyt nubuwa wa arrinkaa kama suurowdo. Fakhaanataahumaa way khiyaameeyeenoo sirtii bay bixiyeenoo meelo kaley u jaasuusayeen wey. Falam yugniyaa waxba umaysan tarin, canhumaa labadoodii, min Allaahi ilaahay xaggiisa, shay-an waxba ugamaysan tarin. Labadii nebi ay hoos joogeen oy xaasas iyo afooyin ay u ahaayeen waxba umay tarin. Nebi baa qabay iyo qoys nebi bay ahayd iyo laa, ilaahay agtiisa waxaasi ma qorna.
Waqiila waxaa lagu yidhi udkhulaa, labadiina gala, annaara, naarta gala, maca adaakhiliina, kuwa gelaya macooda naarta la gala. Wadaraba allaahu, alla wuxuu yeelay maalan tusaale, liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen imra'ata fircawna, Fircawn xaaskiisii ayaa tusaale loogu soo qaatay. Id waqti baa tusaale loogu soo qaatay, qaalat ay tidhi imra'atu fircawn waa Aasiya binti Misaaxime, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ibni dhis lii aniga ii dhis, cindaka agtaada, beytan guri iiga dhis, filjannati jannada ah dhexdeeda ah. Marka cadfu bayaanaad ka dhigi kartaa ama ka bedel. Ibni dhis lii aniga cindaka agtaada beytan iiga dhis, filjannati iiga dhis, wanajinii ilaahu iga badbaadi, min fircawna, Fircawn iga badbaadi, iyo wa camalihi camalkiisa xun iyo dhaqankiisa xun iga badbaadi, oo wanajinii ilaahu iga badbaadi, min alqowmi qowmkii aldaalimiina dulmiga iyo gardarrada sameeyey. Wa Maryama waxay ku cadfanta wadaraba allahu, alla wuxuu yeelay tusaale, Maryama ayuu u soo qaatay tusaalaha, Maryamadii ibnata Cimraana, ina Cimraan ahayd, allatii taasoo axsanat dhowrtay farjaha farjigeedii dhowrtay oo gogoldhaaf iyo xumo iyo xishood darri iyo sino midna aan samaynin. Fanafakhnaa waan ku afuufnay fiihi farjigeeda min ruuxinaa ruuxdeenna xaggeeda. Marka waxaa laga wadaa min ruuxinaa, yacni waa idaafatu tashriifine, abuuritaankeenni waay, annagaa amarnay oo wasadaqat way rumaysay bikalimaati rabbihaa rabbigeed kelmadihiisii. Oo kelmadaha Ilaahay waa maxay? Waa kelmadihii diiniga ahaa, waa kelmadihii iimaanka ahaa, waa qadihii iyo qadarkii, wa kutubihi kutubtii alle ayay rumaysay. Wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiina kuwa waa maxay cibaadada iyo ateecidda badan. Waa saddex tusaale, iska fiiri. Tusaalaha koowaad waa imra'atu Nuuxin wa imra'atu Luut. Waxaa loo soo qaatay bay'ad wanaagsan, bay'ad wanaagsan oo qofkii uu ku dhex fasahaaday. Bay-adda wanaagsan inay wax kaa beddeshaa la rabaa, laakiin dadka qaarkood way ku kadsoomaanoo way ku dagmaan. Wuxuu leeyahay ani guri fiican iyo dal muslima iyo kan iyo maujeedaa dad ahludiina saas ha ku dagmin weeye. Dad baa ku dagmay oo guri fiican bay ka soo jeedaan, waxba u tari weysay. Imra'atu Nuux, imra'atu Luut, laba nebi baa qabay oo wan wanaagsan, way khiyaameeyeenoo diintii labadaa nebi bay garab mareen. Kadibna labadii nebi waxba umaysan tarin, Ilaahay xaggii waxba ugamaysan tarine, bal naarta ayay galeenoo maca daakhiliina ayaa la yidhi. Walidaalik dad wan wanaagsan baan ka agdhowaayay, waxba kuu tari mayso, iska ilaali. Tusaale kugu filan, waddamada muslimiintu iyo waddamada gaalada marka laisbarbar dhigo, waddanka muslimku waa bii'a saalixa, soo maa, oo muslima. Haddaad fiiriso dhasheennii iyo ilmaheennii sidee bay u kharibmeen iyagoo dhul muslim jooga. Afxumada fiiri, aflagaadada fiiri, salaad la'aanta fiiri, iyadoo salaada jirta meelaha ay joogaan. Waxaad fiirisaa afkaaraha xunxun ee ay kala socdaan caalamkii la hal tuuluu noqdee, isagoo bii'a saalixa ku dhex jiro, guri qur-aan laga dhex akhrinayo, laba hooyo, hooyo iyo aabbo muslima ka soo dhex toosay, ayaa laga yaabaa inuu kharibmo. Marka haysdhiganin bii'ada iyo environmentiga wax ku hagaajinaya, haisdhihin labadaa nebi guryahoodii oo islaamihii joogay waa badbaadi waayeen. Ayib, tusaale waa tusaalahaas. Tusaalaha labaad, wadaraba allahu maala liladiina aamanuu imra'ata fircawna. Waa bii'a faasid ah, bay-ad khariban. Weliba tii hore waxay ahayd bay-ada midda ugu wanaagsan, nebi gurigiis guri ka wanaagsan maa jira, haddana waa lagu badbaadi waay. Tanna bay-adda ugu xun caalamka waa Fircawn. Fircawn yaa ka xumaa? Cid ka gaalsan ma jira. Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Gaalkaasi noocaas ahaa gurigiisii waxaa joogay xaaskiisii Aasiya binti Misaaxim. Ma waxay tidhi aniga boqortooyadan iyo waxaan kama dhex bixi karo, indhasarcaadkanaan rabaa inaan iska raaco, waxaa weeye sinaba kuma hanuuni karo, miyay isdhigatay? Maya, bay-adii iyadoo bay-a xun ah bay intay ka dhex baxday ba waxaa weeye ay qabsatay. Kadibna boqortooyadii waxay ka dooratay in la dilo. Kadibna waxay tihi rabbi ibni lii cindaka beytan. Waxaa la yidhi guri ii dhis. Waxay dooratay aljiwaara qabla addaar, dariska allay dooratay. Cindaka, ilaahu agtaada, qurba allah, alle agtiisay dooratay.
Guriga intaysan dooran, intaysan janno dooran. Ayib, Ilaahu iga badbaadiye Fircawn iyo camalkiisa, qowmka daalimiinta iga badbaadi. Ilaahay waa ka aqbalay. Hadda ma aragteen dad dhulal gaala ku nool oo ilmahoodii intay Qur-aanka xifdiyeen, qiraa'aadkii ku dareen, diin iyo maadiba barteen, tartanada dunidao dhan ka qaybgelayaan? Maxaa la yidhaahdaa? Soo midnan arag. Qofku markan wuxuu ku cudur daaranaya, aniga environmentiga iyo bay-adii baa i dabartay, sanad xun baa lagu jiraa, bay-ad xun baa lagu jiraa, waxba lama qaban karo, ilmihii lama marmarsiyo ma aha, marmarsiyo ma aha. Ama bay-adu ha xumaato ama ha wanaagsanaatee, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay shaksi walba. Aabbaha iyo hooyada mas-uuliyad baa saaran. Aayaduhu saasayna leeyihiin. Qaybta u dambaysa, wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, waa bay-ad saalixo wanaagsan, qofkiina uu ku dhex hagaagay. Way dhacdaa, liannu Maryama waxay ka soo jeedaa qoyskii Aali Cimraan, soo maaha? Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraana looga soo sheekeeyey. Waa qoys iyagoo dhan ahlu karaamaad ah bay ka soo jeedaa. Iyadina axsanat farjaha, waxaa lagu tilmaamay inay cifadeedii iyo sharafteedii ay ka adkaatay. Gabdhuhu laba fitna ugu daran baa lay fitneeya. Mid waa fitnadii Fircawn, adduunyo inay ku fitnowdo gabadha, iyo inay sharafteedii laga galo oo halkaasi ay ka fitnowdo. Labadiiba waa la sheegayoo waxaa weeye Maryama binti Cimraan axsanat farjaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, innaga ayaa ilmo siinayoo ruuxdeennii baan ku afuufnay, min ruuxina. Sida ay aaminsan yihiin kirishtanku, juz Ilaahay ka mida lagama fahmaayo, xaasha wakalla. Sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu, macnaheedu waa maxay? Yacni Ilaahay baa abuuray oo waxaanoo dhan Ilaahay xaggii bay ka yimaadeen. Ruuxdan marka lagu abuuray oo ilme caloosha uu ku caloolgalay, Alle xaggii buu ka yimidoo waa tashriifan, sida naaqatullaahi bay la mid tahay. Iska ilaali, waa meelaha ay kirishtanku ay shubuhaadka ka keenaan. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Waxay noqotay qof daaco badan. Guryaheenna guryo daaca Allaha ka dhigo, namuudajka wanaagsanna Allaha nagu daro. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.